Sayladdu muddo dheer bay jirtay.
Haye.
Sayladdii halkaa tiyaatarku yahay ahaa markii laga soo guuray.
Waayahay. Adhiga la dhoofinayo iyo kuwan waddanka lagu qalayo ma isku qiimaa mise qiimayo kala duwan yihiin?
Waa kala qiimo.
Dhinacaa Xaaji Cabduuraa baa lahaa.
Haye.
Ilaa 72kii meelahaasa halkan la keenay.
Haye.
Neefkan aad iibinayso, aad dhoofinayso, dollar baa lagu iibiyaa.
Haye. Haye.
Dollar baa lagu iibiyaa.
Sax.
Ka kalena cash baa lagu iibiyaa.
Cash baa lagu iibiyaa.
Iyo adhigoo yar.
Okay, markaa roobkii baa dhibaato keeno.
Maya, roobku dhibaato ma keeno.
Haye.
Adhiga Berbere jooga, ninka xoolo-dhaqatada Berbere degan.
Haye.
Adhigiisa gaadhi buu soo saaraa, halkanaa la keenaa.
Haye.
Ningeeda qalaa la yidhaa Khuuriye.
Magaciisa ku qortay.
Magaciisii.
Markaa uu iibsaday.
U iibsaday.
Adduunyada ma jirto.
Ma jirto.
Lama sheegin.
Intaasoo sanaad joogtayo maanta maalin ka qaalisanyay.
Qaalisan lama sheegin.
May soo marin.
140, 130, 120.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube channelkaaga daawashaa Mustafa Dayo. Maanta waxaan ku sugannahay sayidda weyn magaalada Hargeysa, xaggaasoo kasoo diyaar doona muuqaal aad iyo aad u qurux badan.
Lelehadka duule hawada sare haabayo, adiga haatufo howlyaraha socde, hudhudkiyo haldhaaga umay helaysaa.
Adhiga la dhoofinayo iyo kuwan waddanka lagu qalayo ma isku qiimaa mise qiimayo kala duwan yihiin?
Waa kala qiimo.
Markaa maxay kala duwan yihiin?
Waxay kala duwan yihiin.
Haye.
Neefkan aad iibinayso, aad dhoofinayso, dollar baa lagu iibiyaa.
Haye. Haye.
Dollar baa lagu iibiyaa.
Sax.
Ka kalena cash baa lagu iibiyaa.
Cash baa lagu iibiyaa.
Dalka lagu gudihiisa lagu iibinayo cash baa lagu iibiyaa.
Okay.
Inkastoo ay tahay qoloba laba halkay ku heshiiso.
Sax.
Haddana adhigana dollar baa lagu iibiyaa.
Haye.
Kaana cash baa lagu iibiyaa.
Ayaa lagu iibinayaa.
Dhoofayana waxaa lagu iibiyaa dollar.
Sax.
Kana cash baa lagu iibiyaa.
Markaa adeer waxaad iga warantaa xajmigan xooluhu mikal weyn, kuwa dhoofaya iyo kuwa waddanka lagu qalanayo la dhoofinaya.
Kuwa la dhoofiya kuwani way kala maya, adhiga dhoofa waa adhi waaweyn baa dhoofa.
Adhi waaweyn baa dhoofa.
Laba nooc.
Waa sababta ugu qaalisan yahay markaa.
Adhiga haa, adhi waaweyn baa dhoofa oo adhigan $90 oo kale.
Okay. Waa ku dhoofayey.
Adhi $100 waxa dhoofa, $120 siiya ayaa dhoofa.
Kuwii Okay, kuwa la qalaya waddankana maxay qiimayaasha maanta marayaan?
Oo kan la isku macaaneeyo. Waa qiimahoodu wuxuu marayaa ilaa 600 ilaa 700 ilaa meelaha adigu.
Ayuu marayaa.
Ayuu marayaa adhigaas.
Ayuu marayaa.
Haa, oo kaasha.
Okay.
Qaar 500 la qalaa, qaar adigu saasaa xooluhu kala yihiin, magaranaysa.
Okay. Waxaad i sheegtaa calaamadan in lagu qoray waa maxay?
Khuuriye.
Maxay ka macno tahay?
Khuuriye, ninkeeda qalaa la yidhaa Khuuriye.
Magaciisa ku qortay.
Magaciisii.
Markaa uu iibsaday.
U iibsaday.
Imika maxaa la qabsatay kan?
Awrkan. Awrkan waa $1000 iyo dheeraad, ilaa 9 milyan ama 8 milyan iyo 500 meelaha.
Ayaa la siistay.
Laakiin ciddii dhulkan lahayd ku xeeran.
Haye. Ayaad garanaysaa?
Ayaan garanaya.
Okay.
Niman marka hore waxaa deg dhulkan lahaa oo beera u ahayd.
Haye.
Niman reer Cabdi Ciise.
Haye.
72 bay ahayd, 72.
Ninkan waa kan kule 72 bay ahayd, niman reer Cabdi Ciise oo Ciidagala ah baa lahaa.
Ayaa lahaa.
Haa.
Haye.
Dhinacaa Xaaji Cabduuraa baa lahaa.
Haye.
Xaggaana Cabdilaahi.
Dhinacaana waxaa lahaa ilma Cabdilaahi Nuur oo reer Guuleeda.
Oo beerahooga hay ay Okay, sax.
Beerahoogii Dhinacaana oday Xariir la yidhaah.
Haye.
Xariir Xariir.
Kan Kan xogayaha dowladda hoosena ahaan jiray.
Xariir Cali.
Ayaa lahaa isagna.
Reerkooda lahaa isaguna waa Reer Suldaan Diiriye.
Reer Suldaan Diiriye.
Okay.
Halkan oday Isxaaqaa lahaa dhinacan beertiisa oo isaguna ka soo geli jiray oo Xirsi Cambuur la odhan jiray.
Haye.
Saasay dhulku ahaa.
Ayuu ahaa.
Halkaana Kaysi.
Haa.
Okay. Markaa dadkii beeraha lahaa ma bixiyey?
Ayaa bixiyey.
Sayladda.
Ayaa dan guud looga
Ayaa dan guud looga jaray.
Jaray.
Okay.
Dowladdii Siyaad Barraa sidaa ku bixisay, tiyaatarkaa laga soo raray.
Okay.
Tiyaatarkaa lagaga soo raray.
Marka hore tiyaatarkii ku jirtay.
Tiyaatarkay ku horreysay oo ahaan jirtay.
Haye.
Markii ka horreysayna dooxay ahaan jirtay.
Haye.
Deedna markii tiyaatarka laga soo raray halkanaa dan guud oo dhulkay dowladdii qorshaysay oo beera ah.
Haye. Haye.
Beerihii baa dabeedna dhulkan ka go'ay. Deedna waaba lagu soo durdurkay.
Saasay ku noqotay.
Iyadoo deedna la boobi lahaa.
Haye.
Oo afarta dhinac laga soo galay.
Haye.
Dhul badanna laga goosto, geedkaa weyn bay joogi jirtay.
Haye.
Xaggana dhulkan guryahan oo dhan way ka dambeysay. Waagii dhaweyda jecel yimada kaga qabsaday maayirka ahaa ayuu dayrkan ku xidhay.
Shaciir baa deyr ku xidhay.
Shaciir baa dayrkan ku xidhay.
Marka hore deyr ma lahayn, meel bannaan bay ahayd.
Dayr may lahayn, iyadoo aad loo hadateeliyey.
Sax.
Raggii lahaana joogaan.
Haye.
Dadna sandaqada ka hor dhisdhisay.
Waa 1972.
Kolka dhulka laga gooyna waa 1972, waa ka ninkaas idiin sheegay.
Waqtigaas.
Hooyadeed bay asluubka hidaysato, halkii lagu dhaliyo hoyga kama baxdo, hoyga kama baxdee.
Sayladdu muddo dheer bay jirtay.
Haye.
Sayladdii halkaa tiyaatarku yahay ahaa markii laga soo guuray dhowr iyo lixdanadii ayaa xaggan loo soo bedelay.
Waayahay. Haye. Sax.
Ilaa 72kii meelahaasa halkan la keenay.
Haye.
Soo maad garan?
Haye.
Dee ilaa 72kii ilaa maantana waa waqti dheer.
Adu waad joogtaa intaas?
Waan joogay markay marka xaggaa tiyaatarka ahayd iyo markay halkan ahaydba.
Sax.
Laakiin tii kolba shaqadeedu waxbay ahayd, laakiin tii imika.
Marka adigu eenay guddoomiye ku-xigeenka tahay eenay meesha guddida saylada tahay.
Guddida waxaan Nin Cali Daahir la yidhaa, adoo xubin guddida baan ka mid ah.
Sax.
Marka haddee sayladda waraysiga kalead uga baahantay, sayladdana xoolo mawjuud weeyaanoo waqtigii xajkaa loo diyaar garoobayaayo, dee xoolaha un waa la iibsanaya.
Ka waran eenay iibka maanta xoolaha?
Waa ugu wanaagsan yahay, alxamdulilah, xooluhu waa la iibsanaya. Sin adduunyada ma jirto.
Ma jirto.
Lama sheegin oday ka sheegay.
Intaasoo sanaad joogtayo maanta maaluu ka qaalisanyay.
Qaalisan lama sheegin.
May soo marin.
140, 130, 120, 90. Kaa 90kii dee 60 buu ahaa.
Ay marayaan. Ka waran adeer, waxaad iga warantaa eenay geeli ka waran iyaga.
Geel isaguna waa mawjuud imika, geela waaweyn waa la qaataaba.
Haye.
Waa ka halkaa taaganow.
Haye.
Dee waa la qaadanaya isagana, alxamdulilah, waa neef awrkii $1000. Sida maaragtay bulshooyinku ay u nool yihiin bay saalada loogu nool yahay.
Xoolahan xaggan joogaa ilaa inta imse deegaan bay ka yimaadeen?
Wallaahi xooluhu dee waa inta dhisarey ka yimaadaan.
Haye.
Dee waa xoolo waa baacmusira, waqtigii mooshinka xashkana waa la gelaya.
Sax.
Iimay way ka yimaadaan.
Haye.
Iimay.
Haye.
Galbeedna way ka yimaadaan.
Haye.
Koonfurtaasoo dhan ilaa Godayo Qabritaarina way ka yimaadaan.
Xaggaana way ka yimaadeen. Haye.
Waqooyina way ka yimaadaan.
Waqooyiyo eenay Bakiyo areadaas iyo
Ha, wixii loo gaadho Boorame iyo Baki kulli waa de adigu dee caasimadda xoolo isugu yimaada.
Sax.
Adhiga Berbere jooga, ninka xoola dhaqatada Berbere degan, adhigiisa gaadhi buu soo saaraa, halkanaa la keenaa.
Haye. Haye.
Dekadii intee u jirtaa? Waxay u jirtaa 5 kilomitir amba 6 kilomitir.
Waxoogaa. Haye.
Neefka 5ta kilomitir u jira waxaa la keenaa sayladan Hargeysa.
Saliidda Hargeysa la keenaa.
Halkana lagu iibiyaa.
Haye.
Markaa dee waa kulmiyo oo Waa caasimadii dalka oo xooluhu bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo hawdba waa ka imanayaan.
Waa kulmiyaa. Marka waxay noqon kartaa baa la odhan karaa dee sayladda intan geeska Soomaalida.
Geeska waa sayladii keli ahayd ee Burcaa lambar wanka.
Sayladda ugu weyn. Ugu weyn.
Tuugu waa Hargeysa.
Hargeysa, sax. Laakiin shaqada ka waran Burciyo Hargeysa, tee shaqo badan?
Burcaa shaqa badan.
Burco ka shaqo badan.
xoolo badan oo wadadii weyn.
Burco waa deegaanka iyo deegaan ahaan Ayaa isku imanaya.
Gobollada dhexe oo dhan baa xoolahooda imanaya. Goboladan dhexe oo dhan Xoolahooda Burcay imanayaan.
Ayaa xoolooga imanaya.
Way ka yar dadbantay ma garanaysa.
Waa
Markaa seylada lambarwanka waa Burco, lambartuuguna waa Ma garat?
Waa Hargeysa.
Waxba kama goya seylada Burcaa higta xoolaha.
Okay.
Gobolkiyo abwaanada hoygeedii loo hilowyo Hargeysaan u heelane hambaliyo salaan hortaygagi.
Arigu waa qaali.
Haye.
Intaan Rabadaan ka dambeysay wuu sii qaaliyoobay.
Haye, maxaa sababay?
Waxa sababay gorogorada iyo roobabka iyo arigoo yar.
Okay, markaa roobkii baa dhibaato keeno?
Maya, roobku dhibaato ma keeno.
Haye.
Waa gorogoro.
Haye.
Deetana adugu baabuurta dhiidhiga gasho, xooluhuna roobkii daaqii hore.
Okay.
Roobki ma mara.
Haye.
Arigii deetana wuu yaraanaya, nin walba dooguu daysanaya.
Waxaasoo adhiga xagee laga keenaa?
Waa inta Somaliland muu badan waxan.
Ayuu badan yahay.
Ah.
Okay, maanta muxuu marayaa?
Maanta ariga ku sarreeya waa 90.
90?
Ha, $90.
$90.
Aminku ha.
Maxay noqonaysaa cash Somaliland?
Adigu waa ilaa 780 ilaa 800 inta udhexaysa.
Ilaana?
Halleena.
Neefkii?
Neefki.
Holaciyo kulaylahalistaba rabbi hooskaaga yeel halaqiyo cada waana kuma hele uwa lasho iska siiyada. Lalalahaadka duule hawada sare haabayo adiga haatufo hawlyaraha socde ihudkiyo haldhaaga way helisa. Holaciyo kulaylaha halistaba rabbi hooskaaga yeel halaqiyo cada waana kuma hele uwa lasho iska siiyada.
Geela waxaan ka keenay iskoyskii.
Haye, marka aduu adaa iibinay miyaa?
Maya, dilaal baan dee u dhiibo iibinaya, anugu waan keenay. Waan soo lugeysiiyey.
Waa soo lugeysay? Intuu socday?
Waxaan soo socday 4 cisho.
4 cisho. Geela aad waddaa walaal eenay ma qaliin baa mise waa dhaqasho?
Maya, waa qaliin.
Waa qaliin. Ma dilaalku ma jaray qiimaha mise adaga qiimuhu kaa go'aya?
Markuu dilaalku dee ay iyo ka iibsanaya wada hadlaan.
Sax.
Anaa lay soo marayaa marka dambe haddii ay maqaar shitayna qaadanaya.
Haye.
Haddii kale laga daa baan oranaya.
Intee leeb idigu qaata markaa inaad eenay idigu iibsamo?
Waa lanaga iibsadaa.
Kolba suuqu siduu yahay weeyaan.
Kolba suuqu siduu iibkuna dee waa kolba suuqu siduu yahay.
Haye.
Laakiin geelan meesha jooga waa geela hilibluhu intuu iibsada uu dhigo.
Haye.
Ee dabeetna uu cawska meesha ugu dhigo, geelana uu silaa ku jebiya.